Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ramadaan kariim aan ilaahay. Asxaabta meel walba aad joogtiin dunida dacaladeed. Maanta waxaa joognaa, aniga saaxiibkii Sukuro waa isla socono, waxaa joognaa deegaanka Lafoole. Marka lasoo dhaafo inta la gaarin boodboodka meesha la dhahay inta la gaarin adiga, waxaan joognaa, haddii aad ka saysiin, xer Malaysia agteedaan joognaa. Xer Malaysia waa meeshii oo dowladdii hore ee Siyaad Barre ee guulwada ee ciidamada guulwada miya oo xilligaas jireen. Xero agtooda markii lasoo dhaafo, eridaas dhul ku yaalo oo xaafad cusub ah aan joognaa. Xero Malaysia agteed waaye, waana dhinaca marka lasoo dhaafo Lafool lasoo dhaafo waaye. Soo dhawaada. Marka wixii warbixinaan siinaa, muuqaalka ha laga faa'iideysto. Soon soon waaye, Ramadaan kariim meel walba aad joogtiin. Meeshaad zoomkaa soo dhahay ujeediin waa masaajidka Lafoolo waaye. Majeedo masaajidka Lafoolo waaye, masaajidkaas arkosiin aad zoomka soo dhahay. Meeshaan saa ujeediin horta jaayaa la saaray, xaafad cusubaa laga dhistay, hore xaafadaha ka dhisan. Marka waxaa raba asxaabta inaa u faa'iideeyo. Ramadaan Ramadaan waaye. Xoogoo ramadaankii waa iska mashquulin, aniga saaxiibkii mashquulaa la kala galay, waa dareemi kartaa. Haddana iidaa la galay, 10-kii dambaa lagu jiraa. Bal insha Allah markii soonka laga baxa waxyaalo badanna waa arkaynaa. Haddana waxaan ii hayaa dhul aad ka faa'iidaysaysiin. Xaafadan way cusub tahay. Dhinacan markii Lafoo lasoo dhaafo oo xer Malaysia agteeda waaye. Markii lasoo dhaafo xer Malaysia, saad ujeedin, guryaha laga dhisay oo bacweyniyaana laga dhisay, masaajidaa ka dhisan, dugsiyaa ka dhisan, korontadii haweenii maalin waaye. Marka eriyadan aan waxaan ka haynaa, marka dhulka dhinaca kaloo naga jiraa, laakiin waxaa waaye meesha ninkaan wax tilmaamaya Sukrow waay, aa kaamirada ka arkosiin. Marka waxaan rabaa inaa idinkana muuqaalka ay la socotay. Waxaan hayaa marka gedigan kaleeto hadda kaamirada waxaan ku hayaa 10 boos oo adiga 10-ka boos iskuma xirna, laba boos meel, meel saddex boose, meel afar boose, meel saddex iyo bare waay. Ma fahanteen? Marka saas waaye. Marka eridan jaygan waxaa la gadaa 5000 ilaa 4500 aa la gadaa. Laakiin markaa gudaha u gasho jaagta oo adiga aa u degtid, dhowr boos markaa u degtid kadib, waxaa waaye 3000 ilaa 3500 ilaa 2500 haddii gudaha sii geshid waaye. Ma fahmoosin? Soo dhawaada. Marka waxaa u socdaa hadda dhulkiyaa u socdaa, sidaa u arkeysiin oo hadda kaamirada ku wadna waaye. Dhinacan bidixaan u leexeyna. Waxaan kaamira dhinacan u aadiyeyna xaafadda inay tahay xaafad cusub, dad cusub waa degan. Soomaali Maxamed le waaye dadka degan, dad kale ma ahan. Marka dhulkaana waa dhul nadiifa. Beryaha xoogoo dadki waxay leeyihin dhulkii waa laisku qabsooyaa, dhulka maana lagu qabsadaa, cabsiyaraa ka jirta. Laakiin alxamdulilah, annaga waxaa hadda aan wadno ilaaha naloog waa soomanahay, wax nadiifa 100%. Xitaa qofka nabada oo qof la yaqaano oo dhulkan ab iyo farax ka soo gaari waay. Ma fahanteen? Maahana xitaa wax hadda oo dhulka intaas oo la dhihi kara maahan. Waa dhul cabsi laga qabo. Ma annagaba dhulal badanaa jiro oo laamiga saaran oo dhulku dhow ma beecino, sababto waa ognahay xaaladood, waan la soconaa, sababto wax walba waa la soconaa. Marka saas waaye. Bal soo dhawaada. Hadda waxaan tegaynaa boosaskaan tegaynaa kadib ilaa laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitr iyo baro u jiraa. Meesha kaamirada ka bilaab ilaa laamiga waa 1 kilomitr iyo baro waaye. Waana tegaynaa, waana arkaysiin idinkaa indhihiina wax walba macalin igu noqonayo. Wixii macluumaada u baahatiina lambarada shaashada saaran yihiin. Haddii aad YouTube Sokorow ka daawatid, ha lagu yaaca YouTube-ka Sokorow. Haddii aad key ka daawatidna, key waa kaay. Labada meel meesha kala soo xiriirtid wax waa ka helay, wax ma waynaysid. Soo dhawaada marka asxaabay, meel walba aad joogtiin. Insha Allah wixii kale oo macluumaad oo dheeraada dhulka ugu baahatiin, because intaan keliya makugu filna, moogtahay. Waxay u baahan tahay in ay wareystid niyo dhulkiyaa iskale, heer hebel maa leh, intee waaye, meeq aan aakhirkood ku qaadan karaa dhulkan. Hadda 3,000 waaye, waana deegaan meesha arkaysin waay. Ilaa inta korontada kuma, haddii gurigaa dhistid baalaha korontada kuma. Baabuurkaana hadda wadanaa, baabuurkaana nabado oo meesha na keenay ilaa laamiga, haddana na geenaayo ilaa meesha aan rabno. Marka dhulka eriyadan waaye. Marka soo dhawaada. Dhulka waa kana, waa soona Lafoole ilaa dhinaca xero Malaysia haddii aa ka sayseen meesha guulwadayaasha waay. Sida hadda liigushaan xilligaas ma jirin, laakiin waaye maba dhalleen xilligii la sheegoy, laakiin taariikh waaye, history waaye. Intaas keliya aan ogahay, dhegahan ka maqli jir, laakiin maanta waa kor joogaa. Horta dhulku waa kana, Dhulkan hadda ujeedin waay. Dhinacan waxaa waaye saddex boos iyo bar waay. Dhinacan hadda ujeed saddex boos iyo bar waay. Dhinaca kale laba boos, laba kale, saddex, afar, weys iskugu xiran loo helaa. Laakiin maana lagu dhahay 10 boos ku xiran, laakiin ilaa adig wixii boos laga helo horta loo baahda. Laakiin hadda muhiimaddu waa 10-kan boos oo beecood ilaa calaa booskii 3000 eh. Soo dhowaada asxaabey, meel walba aad joogtiin. Dhulka dhulkan waaye, dhulka kan waaye, arkosiin waaye, meeshaan ka imaano waaye. 1 kilomitr iyo baro wuxuu u jiraa laamiga, ma dheer, 1 kilomitr iyo bar. Baabuurkii arkaysa inaan soo raacnay. Waxaan rabnaa marka ilaa laamiga 1 kilomitr iyo barka ah inaan tagno, idinkana nala fiirsatiin. Soo dhowaada marka, meel walba aad joogtiin. Muuqaalkan hala sii share gareeyo. Xoogoo Ramadaan, Ramadaan waaye. Baryahan sida hore wax ma u wadna annagana. Xoogoo Ramadaankii waa iska mashquulnaa, afur waxbaa iskaga mashquulnaa, mafahanteen? Marka barnaamijyaas iskaga mashquulnaa. Insha Allah haddii Ramadaanka laga baxana, dee howshan sida caadigaheeda noo bilaabanayso. Soo dhawaada. Xaafadana waa tanaa, guryahaas ujeediin waaye. Laba gedi waaye, gedigaan iyo gedigaas waaye. Hadda waa dhaqaaqna. Marka waxaan u dhaqaaqnay inaan aadno laamiga Lafoole kasoo baxaayo ilaa inta la gaarin magaceed meeshaan la dhahayo Carbiska, inta la gaarin xer Malaysia waaye. Wadadan jaaga ujeeda xitaa ay kaa saareen dadka meeshaan degan oo deegaanka wadadan jaaga saareen, iyagaa kala kiciyeen. Waana dhul nadiife waay. Waa ogahay dad badanaa cabsi qabaan, dhulki waa la iska jebiyo, dhulkii saan waaye, dhulkii kan waay lagu jiraa. Laakiin hadda saas ma baahan, dhulkii nadiif waay hadda, okay waay, kaale arag waay. Soo dhawaada waay. Annaga xitaa beryaha xitaa waxooga joojin waxay ahayd shaqooyinka waxaas leenayow, maadaama waxaas la sheegoyo. Laakiin hadda annaga dhul aan gadnay oo la dumiyey oo dumisku imaaday ma jiro. Ilaahayna nooma kaso. Dadkaa wax u gadaynana waxoodanoo nadiif u ahaadaan rajaynaynaa. Annaga naftirkeena dan naguma jirto qof walaalsaas kusoo shaqeey, Ilaah ogyahay, in wixiisa haddana meel laga geliyo, bir la dhaho wixii waa la dumiyey. Dhibka waxaa qabo aad dareemi karo qofka wixii gatay. Annaga dalaalanaa, tusaale kisteynaa meesha ka cunaynaa. Beri haddii walaalkiin dhulka laga dumiyo, dhibkii soo haystaa isee lacag ka baxday. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa shaashaa yaroo meesha ka cunni. Marka ma rabno saasna u shaqeyno. Dadkana waxaan rabnaa inay wax qaldan naga fahmin, ay si kale noo arkin. Bal waa kaay asxaabay, saasay u jiraan, saas ula socda. Ugu dambeyntii hadda waxaan sii socon waxay tahay waddadii waaye. Waxaan ku dhownahay laamigaan ku dhownahay. Waddadan waxay ka imaataa laamigay ka imaataa. Meeshaan kaamirada ka bilaabnay ilaa meeshaan 1 kilomitr bar waaye oo muuqaalka kow ka bilaabay. Dhulkana sida nii sheegna waaye, 3,000 waaye. Soo dhawaada. Marka wixii kale u baahatiin idinka waaye, wixii war kale ene idinkaana laga war sugaa. Ninkii war rab isaa laga sugaa. Waa kaay, Ramadaanka hanii wacnaado, Ramadaanul kariimaani leeyahay. Koley insha Allah labada meel meeshaa ka daabatid macluumaadka waa laguu sheegaa. Haddii inta ka daabatid waa laguu sheegaa, haddii xag ka daabatidna waa laguu sheegaa. Waa kaay, Injineer Sakarowna waa joogaa hadda. Marka waxaa ku dhownahay dhinaca xerada ilaa laamiga. Haddaa xerada tagno, laamiga ku dhownahay. Xero Malaysia dadka waxaa yaqaanaan dadkii hore oo waagii Siyaad Bari jiri oo ciidanka ku gulwada degnaayeen waaye. Haddii aa kasaysiin waa kasaysiin. Aniga waa yaraha, aadaan u yarahay xilligaas, maba jirinbo. Laakiin sida hadda liigu sheega waa, laakiin taariikh waa dhulkaan arkaba. Marka isdhihina dhulkan dhulka dowladda waa, ma dhulka dowladda maa. Meeluu ku egyahay, meeluu ku dhammaadaa. Meeshuu ku egyahay maane wixii kasii bilaabta xagga dhul shacab waay. Laakiinse meeshuu ku egyahay waa loo jeedaa, xitaa qofku wuu arkaa, mafahmusin? Qofkii wuu arkaa meeshuu ka bilaabto iyo meeshuu ku dhammaado, qofka isaaba arkaya. Marka annaga dhulkeena haddaan beecinona gadaaloo jiraa, xaafadaha hore waay. Jaaga xitaa kama dheera, afar boos shan boosaa ka eg meeshaa ka leexiyana ujeedin. Marka saas waay. Dadka umaleynina in oo dhul dowladeed annaga nigadoon ma nigadoon, dhul nadiifa, maasha Allah, oo kaala arag waay. Marka waa kaay asxaabay, dhulka dhul la yaqaano caane waa, nadiife waa, 100%. Waa kusoo dhawaanaysiin. Haddaa ka heshiina dee lambarkeyga waa kaay. Hadda dhulka intoo ka bilaabtaa la dhulka dowladda, meesha hadda marooy oo ka bilaabanaa majeedaa, meesha hadda mareyni oo ka bilaabanaa dhulka, meeshaan oo ka bilaabtaa ilaa wuxuu ku egyahay inta kale ka dambeeya dhul shacab waaye. Marka waa xero Malaysia agteed waaye dhulka. Soo dhawaada, waana soona Lafoole, dhul nadiife waaye. Xerada hata waatanaa, derbiga guryaha majeedino. Waxaan tusoo macnaha waxaa isleeyahay dadka tus, macnaha cabsi ma ka qabo moogtaani. Ilbaabka xitaa waa kanaa, Xoogaa waxaas leeyahay dadka tus meesha aa maraysiin, saas waaye. Laakiin dhulka dhulkan waaye, halahan wixii ka dambeeyay ka halahan dhan ka iskale ilaa gedigaan ilaa geeska. Laakiin gedigaan kale shacab waaye. Xitaa dhulka laamiga ka xig xitaa shacab waaye. Dhulka iga ka xig oo laamiga shacab waaye. Meeshoo kasoo bilaabta waa aragteen, ilaa meeshoo ku dhammaadaa marinaa. Laamigana waa kaay, waa noo muuqdaa, noo muuqdo oo loo jeedo waay, mafahanteen? Marka waa ka asxaabta, soo dhawaada. Xer Malaysia agteed waaye, La Foolo waaye, soona La Foolo waaye. Insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiin, dhul nadiif eh waay. Dhulka haddaa maro dhulka dowladda waay, laakiin gadii kale waxaa kasoo horjeeda dhul shacab waay. Laakiin dhulka aan rabni waa soo dhaafnay. Meeshaanuu ku egyahay dhismaha, ma jeedo? Meeshuu ku egyahay dhulka, dhismahaasuu ku egyahay. Intoo hadda anaga intaa waxay kasii bilaabta shacab waa le, intaa waxay kasii bilaabta shacab waay. Warka noo cadiyaa fiican usan daa saarnayn. Waa kaa dhulkan kale ujeedin, dhul shacab waay. Dhul kalena meeshoo ka bilaabta xer Malaysia. Soo dhawaada marka insha Allah. Hadda muuqaal gabagabadii soo gaarna. Laamigana waa kan, baawardaa waa arkeysiin, caasiyaasha waa arkeysiin, baawarta waaweynaa, waxoo dhan ba idinka aan dhihiina macalin uu naqaay. Laamigana waa kana. Adiga xoogoo baawarku waa iska taagtaagsayn, laakiin 1 kilomitr iyo bar ayuu u jiraa ilaa dalcadda, ilaa meesha kaamirada ka bilaabna ilaa intaas u jiraa. Soo dhawaada marka insha Allah. Wixii kale oo baahatiin oo macluumaad oo dheeraade waa kaay. Laamigana waa kana, laamiga alaana ku egyahay. Laamiga waa kana, saa ujeediin baabuurta ciyo waa bilaabta ujeedo. Laamiga highwaygaan soo kornay, highwayga Soomaaliya waa, macnaha waa wadada isku xirto Afgooye iyo Muqdisho, wadada isku xirto waay. Waa kana laamiga meeshaan waay. Waxaan u dhownahay shanta golaha sare ee Lafoola u dhownahay. Baabuurta mujadiino miyaysiino, laamiga waa ka. Haddii aa imaatid, haddii aa Xamarka soo baxdid, waxaa kasoo leexinaysaa gacantaada midigaa lasoo ande gacantaada bidixaa lasoo leexinaya. Haddii aa Afgooye ka imaatidna, gacantaada midig aa lasoo leexay. Haddii Xamar ka imaatidna, gacantaada bidix. Marka waa kaay dhulka, dhulkan waaye, meeshaasaa laga leexdaa dhulka meesha tagna waa kaay. Nabadgelya saaxib yaal, Lafoolaa joognaa.